Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan. Salaamaya. Ciid mubaarak ardayda dhammaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxa waaye maanta, shalay iyo maanta waa maalin aad iyo aad u wanaagsan. Xaqiiqdii waa maalin aynu Alle subxaana watacaala ku shukriyeyno. Marka haddaan ciid mubaarak ka gudubno walaalayaal, muddo wayna kala maqneen, almost bili xoogaa, sababo jira awgood. Hopefully ardaydu aad iyo aad baan horta uga mahadinaya, way soo raadiyeen arday badan: "Ustaad, maxaa ku dhacay? Ustaad, saas waa. Ustaad, meesha waa meel aan kusoo waxbarasho doona eed." Aad iyo aad baan uga xumahay. Meeshu waxba kama khaldamin, anigaa iska bini aadan noqday oo dee qofka bini aadamka howlo guud buu lahaan karaa. Tan kalena dee maanta aad iyo aad heer waxaa gaadheen aad isku filnaan kartaan, wax badan qabsan kartaan. Marka waxaan loo baahan yahay qofku inuu maareeyo waqtigiisa, schedulekiisana inuu maareeyo muhiim. Anigu dadkaasaa kamid ah marka scheduleka aad iyo aad u maareeya. Marka wax kaloo walaalayaal qulban ma jiraan, waa intaa insha Allah. Marka ardayda waxaan leeyahay maanta insha Allah cashar aad muhiim idin wadaa. Ciiddii sababteedii waa trade aan qaatay Jimca, maalin Jimca almost, oonaan xiray Jimcihii shalay, sababo jira awgood, because the holidays baa lasoo galay, haddana maalin ciida ahayd. Marka ma sii hayn lahayd ustaad? Waa sii hayn lahaa hadday suurtagal tahay, laakiin waan iska xiray. Tradeka waa tradeka loo yaqaano Euro GBP ama European pound lacagta la dhaho waaye. Lacagtaas laba entry habkaynu usoo qaadanay iyo habkaynu uga faa'iidaysanay ayaa rabaa inaan ila wadaago insha Allah, inagoo raacayna systemka iyo ruleska, qaynuunka istaraatiijiyadda iyo sida aynu simple uga dhigano annaga, aynu waxba complicate uga dhigano. Sida nagu taqaanaan walaal, annagu waxaynu isticmaalnaa structureka iyo patternska. Xaqiiqdii structurekan waa istaraatiijiyad aada muhiim u ah, anigu dhowr sanaan isticmaalaya. Way jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo carara, istaraatiijiyad istaraatiijiyad mar u bedela ama mataqaaniina systemska aad u aaminay oo waxay u moodaan systemba systemka kale inuu u gudbiyo ama cilmi badan oo suuqa laga fahmo ama system badan oo caqliyadan lagu shubo in ay ka badbaadinayso loss. Laakiin xaqiiqda dhabta ayay tahay inay mucjiso iyo mataqaan lugooyo lugahooda ayay ku doonanayaan, waayo ma jiro system aan loss lahayn ama natural loss waxa la dhaho. Qof system walba uu leeyahay, kan bangiyadu isticmaalaan waa leeyahay, kan institutionka isticmaalaan waa leeyahay, kan retailska isticmaalaan waa leeyahay. Marka why bother? Maxaaba isku dhibaysaa? Why maxaaba isku dhibaysaa, isku daalinaysaa haddii uu leeyahay the loss is inevitable? Lossku waa must, lama huraan waayo. So marka waxaa lagu qaatay hal system inaad iska faa'iide barato, adhowdina ruleskiisa iyo qaynuunkiisa raacdo, risk managementigaaga raacdo. That's the better option. There's no other option. Option kale oo kuu furan waxa waa inaad iska dayso ganacsiga ama inaad losska aqbasho, riskigaagana aad aad iyo aad u ilaaliso. Annaga sidaa nagu taqaanin waxa istaa Sharmaarka psychologyga 100%, because of aniga suuqan khatartiisaan aqaanaa, khatartiisaan aaminay. I risk only a portion of my income. Incomekayga portion yaroo kamida, 1% ayaan risk gareeyaa si aan u sameeyo sida ujeedaan 1 to 6, 1 to 5, 1 to 3 sidaan u sameyno. Marka dee kii mataqaanaaye wixii uu soo shaqeeyey rabo inuu suuqa ku gubo, isigii waxa waaye ase u taala, waxay taala maaha. Laakiin anugu aad iyo aad dadka khasaaraha aad u xakameeyana, greedkan aad iyo aadka Soomaalida isu food saara kama mid. Lacagtan walaalayaal entry koowaad ayaynu qaadanaa, and that's why the power of evolving. Horta bini aadamku wuu isbedelaa, inaad la jaan qaadana caqliyadda bini aadamka isbedbedelaysana waa muhiim. And that's why suuqa marka lagu leeyahay waa uncertainty, uncertaintyna waa sida waa hubanti la'aan, because of structureka marka koowaad sidan buu inoo ahaa walaalayaal. Haddaan xasuusta dib u celiyo, sidan ayuu inoo ahaa, sidan ayuu inoo ahaa ayaan jeclahay. Wuxuu ina siiyey 1 to 3 structure ah and iyo areadana sidan ayay inoo ahayd. Marka rising wedgekan ayuu ku jiray, waa button aad iyo aad cajiib u ah.
walaalayaal. Marka maxaa dhacay? Anigu ma marka muxuu sameeyey? Marka xoogaa madaxu la baxay, sidaa ujeedaana, haddaan fiirino structureka, habka ayuu sameysanayo. Pattern kala ku dhex jiray oo loo yaqaano ascending channel. Okay, sida ayuu sameysanaya. Already kan TP-giisu kusoo dhacay. So maxaa markaa aynu rajeynaynay? Ilaa iyo halkan ninety rulekan oo patternka ka bilowda inuu imaado qiimaha already uu halkaa imaado. Laakiin maxaa dhacay? Rejection, qiimihii wuu laabtay. At that moment, dhalinyaro badan waxaa arkaysaa marka patternka trendlineka jabsado inay reduce ka qaataan. Basically aniga ma qaato waa iyadan sababo jira awgood. Aad iyo aad I prefer risk ama flaagyada ugu horeeya inaan kasoo faa'iidaysto ama zoneskanba inaan mataqaanaaye entry haddaan ka qaadan ka qaato meelahan oo kale. I just waxaan iska sugaa flagyo waaweyn, and that's how it is for me. Formation 15 minute 1 2 3 ayaan iska sugaa, ma dedejiyo qiimaha. Marka maxaa arkaysaa? Marka one, two and three, and always waxaa lagu tagana qiimaha key area value inaa structure information ayaa lagu tagay, information structure na siinaya qiimaha. Hadda markastoo structure sameynayo, waxa waye tabarti ayaa aad u liidata waaye. Waa psychological formation pattern loo yaqaano oo daciif inay tahay aragtida biaska. Marka sellerskuna fursad loo siinayo. Candle aad iyo aad cajiib ahna u jeedaa, waxaa loo jeeda hanging man ama spinning topska waxyaabaha loo yaqaano ayaa halka kasoo baxay. So anigu dadku waxaa flaggan ka faa'iidaystay, break even ayayna uga baxnay lacagtan, absolutely, waayo halkan dhal buuba ahaa mucjisada dhacday inuu soo laabto. So break even ayuu nooga saaray. So isla markii waxaanu sameynay dee sida horena looga yaqaano, hore ayaan ka dhaqaaqnay, structure kale raaraadi dee wixii mataqaanaaye inaad qasabto maaha. Markaas maxaanu sameynay? Ani ahaanteeda isla markii qiimihii aan arkay waxaan sameeyey evolving, maba ka waalinbo. Waxa la jaan qaaday cabirka guud ama aragtida guud ee dadku u fakarayaan ayaan la fikir noqday. Waxaan idhi, "Okay, structureka saa ii leh ma laga yaabaa?" ayaan dhahday halkaa. Marka structureka inuu saa ii yahay, absolutely sidaas ayaa ka dhigtay. And then dadka waxaan ahaa aggressive entryga soo qaatay ama risk entryga. Marka waxaan kasoo qaatay halkaa candleada, markaa arkay confirmationkooda ayaan soo qaatay. 33 ama 32 pip ayaan ka dhigtay. Habkaas ayaa usoo maareeyey, walaalayaal. Marka xaqiiqdii trade aad iyo aad u qurux badan buu ahaa, break even and then you make 6%. Marka haddaan dib u milicsano bal journalinkeeni, haddaan dib u milicsano, waa ujeedaan marka entryga qaadanaynay. Marka because anigu tradeyada waa record karaya, walaalayaal, wax aan iska galayno ma jirto. Waa inaad record karayso tradekii. Haddii tradeka haddaadan record kareen, adiga cirka roob ku og, because of recordka ama journalinku. Hadda oo kale, maanta oo kale, waxaan leeyahay barnaamij la dhaho ASR, Advanced Self Review. Waxaan dib u milicsadaa asbuucyadii ama asbuucii hore waxa aan trade qaatay, maxaa khaldayay, maxaan mataqaanaaye hesitation sameeyey, maxaan mistake gareeyey, maxaan mataqaanaaye patience lahaa, maxaan ka faa'iidaystay waayo, walaalayaal. Waan ujeedaa markii aan ka baxay waan geliyey. Checklistigana waa muhiim. Ma qaadan doontaa tradekan oo kale? Ma manage garaysay? Waa great setup. Waa setupyada loo baahan yahay inaynu consistent ka dhigno, joogteyno si aan uga faa'iidaysano. Marka halkaas ayaan uga baxaynaa tradekan. Xaqiiqdii, walaalayaal, tradeyada ugu igu fiicnaa ayuu ahayd oo asbuucyo hore aan ma taqaannaa muddo aanan arkin. Marka ilaa iyo hadda TP-giis waa halkan. Haddaan one week fiirino, walaalayaal, sababta ka dambeysay tradekan inaan habka u fiirino waxa waaye, walaalayaal, level aad u fiican ayuu joogay. Marka area value waaye, area values ayaa keenay, double tapkan ayaa keenay inaynu aad uga faa'iidaysano tradekii. Okay, marka muhiimadduna waa maxay? Inaad area values fiiriso, kadibna pattern aad ka faa'iidaysato. Marka long term lacagtan waa buy, sida ujeedaa waa farshaxanada samaysanayso dhaqaaqeedii. Long term lacagtan waa buy, laakiin haddana waxaan u baahanay in lacagtii structure aynu buy ugu qaadan karno in si fiican uga faa'iidaysano. Marka trendingkana ma weeklyga ah oo isagana muddada hoos usoo socday ma dhayalsan karno. So Waynu eeganaa lacagtan long termkeeda haddii lowga usoo laaban kardho, kadibna ay sameynayso move ama bull run waxa loo yaqaano, ama buy ama uptrendkeeda ay jihaysanayso lacagtan long term. Haddaan one monthiga fiirino waqtigeeda, walaal, anigu aad iyo aad waxaan u milicsadaa oo fan u ahay multi time frameka ayaan aad u jeclahay. Badanaa dhalinyarada structurada aan tradeka fahamkooda guud waxa waaye ma fahamsano multi time frame. YouTube-keeda aad baan ooga hadlaa, aad iyo aad baana mataqaanaa u fahmi doontaan. Multi time frameka waa muhiim because of structurekii weynaa. Waa inaad fiiriso waxa laguu sheegaya, fariimaha laguu sheegaya mar walbo waa inaad akhrisan karto. Hadda lacagtan fiiri, wax sheegayso fiiri. Marka long term fiiriso, waa fahmaysaa meesha loo jihaysan doono mustaqbalka, and that's why marka walaalayaal, long term is the key. Waa inaadan u fikirin because of multi time frame. Haddaad fahantaa taa, investor weyn ayaa noqon kartaa si aad lacago waaweyn u hayso. Bitcoinka oo kale haddaad ka faa'iidaysanayso inaad muddo hayso, waxyaabahaas waa cilmigu waa isku midkii. Suuqyadu way kala duwan yihiin, laakiin cilmiga lagu tiragelino waa isku midkii. Waa jihadii, waa time framekii, waa patterns-kii, waa candlestickyadii, wax bedelan male. Is nothing changed, laakiin qofkii ayaa loo baahan yahay inuu wixii ku dadaalo, walaalayaal. Lacagahaas ayaan mataqaanaa insha Allah rabnaa inaan lacago kale walaal way jiraan, sida DXY-da waxay sameynayso wax cajiiba xaqiiqdii. Ayadana haddaa monthlyga fiiriso, structure inaba caadi ahayn ayay sameysanaysaa monthlyga. Aniga in my opinion, waxan waa lagu kala aragti doonaan karaa. Aniga ahaanteeda structurekan ayaan aad u fiirsanayaa, muddo ayaan mataqaanaa fiirinayay. Dadku marka hore aragtiyo weynu haysanay aynu zoneskan iyo fiirfiirinaynay iyo, laakiin hadda waxaan u jeednaa lacagta inaynu 1 2 3gaas ay u socoto halka. Kadibna dee waa naqaanaa wuxuu patternku sameynaya haddii 1 2 3gaas uuna siiyo. Absolutely dhaqaaqan un inaynu ka helno bearish runkan haddii ka helno, waa aad iyo aad buu u qurux badnaanaya. So lacagtan ayadana correctivekan ayay iskaga jirtaa ama ranging. DX Euro USD ayaa kamid ah lacagaha kaloo la midka ah ama la dhaqaaqa noqon doonto DXY. Haddaan rogno, anu waa rogaa, haddaad isku rogto ayadana habkaas waaye, waa isku qaab, soo ma jeedaan? Isku egyihiin, isku egyihiin. Marka ayadana habka ayaan ujeednaa in aa long term ayadana play buy ah aynoo aad insha Allah. Marka walaalayaal, there's nothing, processka lama rush gareyn karo. Waxay qiimihii waa inaad sida uu yahay aad u fiiriso. Wixii haddaad juqjuqayso balaayo, patiencyga waa sidaa samarka lagu sheegayo waxa markaa taqaan aad raadinayso, sugayso inaad ka faa'iidaysato. There's nothing complicated here. Lacagaha kale oo ayagana asbuucan weliba in isdiyaariyaa ka jecel lahay. Lacagtan sidaa ujeedno walaalayaal, waa lacag aad iyo aad u qurux badan. Sidaa ujeedno, waa lacagta loo yaqaano USD CAD. Muddo ayaynu soo taxliilinaynay sanadadii hore, sell fiican. Weli anigu waxaan jeclahay in lowyadan ay kusoo laabanayso lacagtan ama ay extending fiican samaysanayso. Haddaan fiirino patternkan inuu soo buuxiyo, weli gap ayaa jira, muu soo gaarin maalintii, halkaa gap ayaa jira. So maxaa rabnaa? Inuu patternkan lasoo buuxiyo walaalayaal. Okay, lowgan priceka uu yimaado, saa ujeeda gap yar ayaa jira. So double topkan oo double bottomkan oo kale ama halkan oo kale. Marka waynu eegi doonaa inuu bull run sameeyo priceku, because structureku sameyna waa structure continuation. Okay, saa ujeedna monthly haddii marka lacagta halka, marka haddaan fiirino weeklyga, maxaa structure uu sameysanaya? Marka weeklyga sidaa ujeedno walaalayaal, structure cajiiba, rejection kan oo kale waa awood waaye. Marka expanding patternkan ku jiraa. Haddaan dailyga sii fiirno, saa ujeedno triple top ayaa halkaas samaysmay, patternkana waa kaasa. Marka halkaa waxaan rabnaa in oo 1 2 3 inaynu ka samaysano 1 2 3.
Marka qasab maaha mar kasta inuu touch three-ga aado, possibility scenario. Marka haddii marar qaar waxaa dhacda, maadaama uu dhaqaaq halkan lowgeedu yahay, inuu priceka halkan imaado and then push uu sameeyo, that push uu touch three-ga aado oo xataa madax xoogaa la baxo, dad badan oo u moodaan breakout, kadibna qiimihii oo ordaya hal mar uu soo laabto. Marka marar qaarna taa waa dhacda oo tan iska noqdo oo pattern continuation ah uu booming ku sameynayo price. Marka muhiimadda koowaad waa in wixii la fahmo oo la apply gareeyo, maaha inaad ciirsataan, laakiin qofkii ilaa iyo halkan kasoo faa'iidaysan karo, it's normal. Maxay marka sameynaynaa? Maxaynu rabnaa marka? Haddaan 4 hour ka fiirino, wax pattern miyaa jira? 1 hour ka fiiri, pattern miyaa jira? Okay, targetka halkan lowga ugu hooseeya waa kan. Okay, soo dhaqaaqay, soo dhaqaaqay. Waxaan waa retrace fiican oo caafimaada ayuu sameynaya, pullbackyo qurux badan. So haddadan hadduu qiimaha halkan hadduu qiimuhu socon lahaa oo halkaa u laaban lahaa, entry qurux badan ayaa dhici lahaa oo kale, oo falcon flagaas hadduu qiimuhu noqon lahaa. Marka waa san uu qiimuhu halkaa aadi lahaa, entry fiican ayaa ma taqaannaa dhici lahaa, laakiin uma jeedno. So that's why when you don't see a great setup, you don't have to post the trade. Anu ma garan karo, dhalinyaro badan soo waxa arkaysaa balaayo juqjuqaynaya, cadeymo raadinaya, wixii ma ujeedid, it's not clear. If you don't see it, let it be. Wixii ka tag. Muhiimba inaad balaayo jucafato indha adeeg samayso maaha, waa inaad sameyn. Marka maxaa u baahannahay? Ani ahaanteeda this no entry. Haddii meesha entry kasoo waayo meelahan oo kale inaad wax kasabta maaha, just let it be. Lowgan ha imaado, suu imaado fiir. Haddii aan helno any continuation, marka waynu ka faa'iidaysan karnaa counter trend oo up ah, annagoo ku saadaalinayno kan waa continuation ama kan taabashooyinka saddexaad markuu imaado. Markaasoo kale waa ka raadin kartaa counter trend move oo aad touchka saddexaad uu ku aadi karo qiimihii, oodna ku saalaadinayso qiimihii duux sameeyey one, two, three aad ku saadaalinayso. Laakiin hadda I don't see nothing, brother. USD JPY ayada waa lacagaha mustaqbalka quruxda badan samaysanayo. Haddaan weeklyga fiirno ama monthlyga laftarkeedu, lacagaha DXY da shape-kooda wada raacayaan structure ahaanta ujeedaan. Weli ayada waxba kama cadda, faanool weli fara kama qodno, maqa jirto. Lacagta kale oo ayadana monthlyga. Marka walaalayaal, the key important in tradingka kowow waxa waaye structureka inaad fahamto qaab dhismeedkuna. Dee monthlyga iyo weeklyga waa inaad ka taqaana sidaa u suurayso structureka. Dhalinyaro badan ayaa waxay aada iskugu mashquuliyaan trendline halkee geliya, halkee geliya. War adiga fiiri, ani run ma idiin sheegaa, trendlineka waa art, tradingkana waa art. Okay, xogaha science ku jira, laakiin waa art. Science-na oo dhanka psychologyga iyo caqliga iyo waxaas waaye, laakiin art u badan yahay. Technicalkiis waa art, waa sawir. Marka it's not right or wrong, walaalayaal. Anu beenin ba sheegaa, trendlineka ma aaminaysaan? Dad baa halkaa kasoo gelinaya trendline, saasay soo dhahaysaan, soo dhahaysaan. Waxay ku leeyihiin tradekaas idahooda wuxuu leeyahay buy, haddana buy buu aadi. Marka haddaa saa u fiirso mid Soomaali, haddaa waxa ula tagto, wuxuu ku leeyahay innaa lilaahi wa inaa, waraxan aqoon ma leh, muxuu trendlineka halkuu ka dhex tusiyey? Wuu charge garaynaya, wuuna charge garaynayaa, waana charge garaynaysaa. Ee ninkaa trendlineka meelaha kasoo dhex dusiyey waa profitable oo lacag sameeya, adig lacag ma samaysid. Muhiimadda marka ma aha inaan charge garayno, aynu muudno waxaan aqoon aynu qofka dhahdo ma yaqaan trendlineka halkaas siduu u saara ma yaqaan. Hadda kahor baa xasuustaa TikTok aan dhigay trade EURCAD, si fiican inoogu soo dhaqaaqa. Hadda haddaan dib idin tus, xataa nin dhalinyaro wuxuu iisoo qoray trendlineka kuu dhigaya. Hata waa anigi. Marka waa la yaabay. War aniga fiiri, trendlineka dad baa luuqyadan ka tusinaya and they make money. Muhiimadda maaha inaad dad charge garayso, muhiimadda waxa waa, adeerow, lacag ma samaysaa? Are you profitable? Marka sidaa ii sheegay, dad baa trendline, been idinma sheegaya, dad baa muska halkaa kasoo tusinaya trendlinada, halkaa meeshaan, halkan inta kaga sugta, halka kasoo dhex mara, halkaa soo dhex oo halkaa trade ka qaadalaya. Waxay ku leeyihiin waa support, waxay ku leeyihiin waa support level, sell aan aadayna. Buyga markuu aado waa resistance ku leeyahay, buyga markuu aado sell soo haye, kaa dhalku usoo dhaqaaqay.
Candlekii sellka uu ku tilmaamay IDgiis wuu saxnaaday. Haye, halkaas kasoo dusay, meelahan kasoo qaadanaya, wuxuu kuleeyahay one two, waa lasoo jabsaday. Hadda meeshii lasoo jabsaday trend baa loo laabtay, resistance uu gaa uu qaadanaya. Ilaahan kugu dhaashay, ninkaasoo profitable, he make money, saasuu uga dhex tusiyaa trendlinada meel walba. Haye, halkan uu kusoo tusinaya, wuxuu kuleeyahay halkan trendlinekii halkaas kusoo dhex tusinaya, halkaas kusoo dhex tusinaya, saas ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay trendlinekan mar baa laga soo laabtay si qurux badan, mar labaad usoo laabtay, uu qaadanaya. Marka halkan waxaa ujeednaa walaalayaal, right or wrong tradingka kama jiro. At least marka waa inaa guarantee muhiimadda ay tahay waa executionka. Tradingka dhan waa execution. IDuhu waa lagu kala duwanaanaya, set of beliefs ayaa jiro, dadku way kala aamino duwan yihiin. System walba qof kasta markasta tusaale aan idiin sheegaa, qaaduu wataa, qaadadiisa waa xeero, forexka waa xeero cunadii halma qof kasta qaatu wataa, ha yaraada ha weynaada, qaatadaasu wata. Fursadiis markuu helu gashtaa, waana kala baxa canduuga. Marka walaalayaal, inaga daaya Soomaali haddaynu nahay dhibtan haysato waa maxay? Ma yaqaan iyo ma yeelno iyo judgingkan iyo xukmintan iyo khiyaaligan inaga daaya. Muhiimkeenu maaha inaynu saxnaan, muhiimkeenu lacag sameyn, lacag aynu sameyn. Walaalayaal, fikradaha dadkana ha ku mucaaradina, waa lagu kala fikrad duwan. Anigu meeshan u arko, adiga waxa laga yaabaa inaad u arkin oo meelahan aad wax ka raadinayso. Yes, isku fikrad baynu nahay. Hadda waxaa laga yaaba nin halkan supply u yahay, soon u yahay, waan u saxan yahay, waan he make money, alright. Marka you see, this is how it works, boys and girls. Marka lacagahan long term sidaas ayaan u rajaynaya inay noqnoqdaan. Lacagtan structure muddo may sameynin, hadda laga yaabo inay noqoto Euro JPY oo aan usoo dirnay sell qurux badan ayadu saa ujeedna walaalayaal. This is beautiful, beautiful waay haddii aad fahanto setupska. Lacagtaa ujeednaa weeklygaa si fiican u arkaysaan. Lacagtaa ujeednaa meeshan ka fiirinayn one two three gaasaynu ka fiirinaynay double topkii gudihii ayaa hadda inoogu soo laabtay. Candlekan uu samaysanayo waa candle aad cajiib ah. Saa ujeeda, candles qurux badan ayaa halkan impulsive kuu soo dhaqaaqay. That's why lacagahan oo kale long term play out inay sameeyaan. Dailyga gee, wax miyaa aragtaa? Okay, 4 hour itusi, 4 hour itusi. Okay, 4 hour, exactly. This is what we wanted, boys and girls. Waa waxaan waxyaabahan u baahanaa. Soo dhaqaaqay, low kusoo laabtay. Halkan waa low kale. Waa aad iyo aad inaad taxadar uga muujiso meelaha looyada because of certain beliefs waaye. Meel aad iyo aad lagaaga awood badnaan karo waa because of tradingka dhan walaale waa aaminaadaada qofku inuu markii lowgan oo kale price uu joogo, dad waxaa jira kaa fikrad duwan. So waa inaad taqaan markii lowgan lasoo jiiro iyo markii lowgan la taagan yahay isku hay maaha, isku aaminaad ma noqonaya dadka. Lowga markii lasoo jiro dadkii candhufadooda dib u luqayaan maaha, laakiin lowga markii la taagan yahay, absolutely, boys and girls, waa khatar. Laakiin haddana multi time frameka, time frameka weynaa ayaa go'aaminayo qiimaha meesha. Wadankan waa lasoo jabsaday, saa ujeedo, aad iyo aad u qurux badan, waa lasoo jabsaday. Lowgii TP-giisu joogaa, meelihii take profitka waaye. So maxaa u baahan tahay markan oo kale? Inaa akhlaaq muujiso. Okay, ina akhlaaq muujiso and then aad halkaas aad horizontal linekaaga dhigato, horizontal linekaaga dhigato. Cilmiga idiin faa'iideynayna waxa waaye, khayr qabayaalo soo duceeyey. Kale alhambalyo, boys and girls, wiil ayaa ii dhashay. Waxyaabaha aan ku mashquulsan waxaa kamid ah gabadha waxa iska xaamilo ahayd muddo oo la tacaalaya. Marka wiil ayaa dhashay, insha Allah ha loo soo duceeyo. Soo ma jeedaan? Exactly kii labadan. Marka meeshan waa meesha loo baahay inaad aad iyo aad u saarto focuska. 1 hourka waa meesha forecastingkan aan ka sameeyo. So waa inaad dhahdo boom, lacagta in meesha aado, because way jabsan kartaa. Waa naqaanaa alaabaha sooma meelaha in lasoo aado meelaha la, because waa area of value badan ayaa jira. Laakiin batankii halkan ayuu ku samaysmaa. So aad dhahdo, then markuu soo laabto waa in so gudaha markuu soo laabto waa where the magic happens. Okay, boys and girls, so ustaad, ma samaysan karna hadda? Waa ogtihiin istaraatiijiyadda scalping ayaa lagu soo kordhiyey muddo. Anugu ahaanteeda khaasatan scalpingka dhanka IQ Optionka u isticmaali jira waa hore, 1 minute, 5 minute waan u isticmaali jirnay, 4 minute, laakiin hadda istaraatiijiyadda scalping ayaa lagu soo kordhiyey oo inaad 5 minute oo kale aad filter ka filter garayso oo yacni 5 minute oo kale ka filter. Scalpingkana forexka wuu ku fiican yahay. Sababta waxa waaye scalpingku forex wuxuu ugu fiican yahay, uu ugu fiican yahay platformyada kale sida IQ Option waxa waaye, walaal, waayo candlekii pips ayuu lagu xisaabinayaa, pips waaye, yani cadad male faa'iidada aad qabanayso. Okay, laakiin kan IQ Option percentage wuu kuu xadidan yahay, xadid waaye, 80% faa'iida, 80% ma dhaafi karto, ama ilaahu muu candle weyn kuu dhaqaaqo, ilaahu muu candle yar kuu dhaqaaqo, it's up to you. Laakiin forex waxaa candle weyn kuu dhaqaaqaa faa'iidadaada badan. Ka waran shan candle waa weyn, isku faa'iido ma sameynaysaan? That's why scalpku waa sidaa. Marka anigu reere swing ayaa ahay muddo, swingigaas waay. Laakiin haddii aad hesho oo kale hadda 5 minute, 5 minute haddaan tusaale idin ku siiyo istaraatiijiyadda, waxaan idin siinayaa sir yar. Haddii marka hadda aynu sameyno, aynu 5 minute flag aynu halkaa ka helno, walaalayaal, qiimuhu wuu dhaqaaqay, soo laabtay, 5 minute flag a meelaha ka heshay yariisku ah, because waan ogtaa long term meesha aad sugaysa one hour inuu ka sameysmo flag, 5 minuteskan ayaa mataqaanaaba lagu kala baxayaa. Waa sheekaa, because of 5 minutes markaad flag gasho, haddii aad short positionkaaga aad soo qaadato, isku mid maaha. Marka walaalayaal aad isna pipskina wuu aad u yaraaday, 13 pip haddii aad ogolaato, soo ma jeed? 15 risk and reward lowga marka la imaado 15 ayaa haysta, waana 5 minutes waa kala baxaysaa dhaqso. One hour aa laga yaabaa in ama 2 hours, one hour and half, 2 hours in lagu kala baxo tradekii oo dhan, aadna mataqaanaa 15 percentage aad qabato ayaa laga yaabaa. Marka habkaas waaye. Midda kale waana dee basic un inaad fahamto, there is no shortcut, walaalayaal. Waa inaad horta tradingkii time framekii la socoto, mataqaanaa structurekii guud, patternska aad taqaan, evolvingki, you know what I mean? Channelka waa buuxaa, dib u waqti geli. War horta dhibaatadan haysto ahay, waxaa waqti la gelin baa la rabaa in la dhaybsado. Kee waxaa lagu arkay adduunka? You have to put the work, brothers and sisters. Waa inaa waqtiga gelisaan wixii. Marka hadda 15 minute markii aan dhaho one hourka fiiri, one hourka 15 percentage maaha. Haddaa one hourka fiiri, flag aan dhaho waa sugayaa lowgan, haddii aan dhaho flag waan sugayaa, kasoo qaad meelahana marka qaatay, meelahan ka qaatay flag sidan oo kale ah ayaa meelahan ka helay, sidan oo lagu yaqaanay 20 20 ama adigu 30 pip ama 28 pip. Lowgan waa meeqa ilaa iyo lowgan? Waa six. Haye, 6 percentage waa yar yahay marka loo fiiriyo time frameka yaraa, soo ma? Kaana waa 15, kana waa six. Difference u dhexeeya marka waa sidaa, walaalayaal. Istaraatiijiyadda marka scalping habkaas loo sugro qofkii tibtaasna waa idinkugu daraya maanta. Khayr Allah simaayo ciida. Insha Allah tan sidaas inay sameyso aad dhaqso ku kala baxna laga yaabaa. Watchlist ku darsada. Euro GBP waa kala baxna ayada, wax kaloo isku kala dhiman ma jirto. Euro AUD waa lacagta kaloo aad u qurux badneed aan dhahay, Euro New Zealand waaye lacagta kaloo aad u qurux badneed, walaalayaal. Batanada, walaalayaal, sidaas usoo laalaabtaan. Khayr Allah siiyo. Lacagtan cajiib ayay ahayd xaqiiqdii. Wax entry kalena waa ka waayay marka loo yimaado lacaga kala ku mashquul, laakiin lacagtan waa si isiinaysa. Fiiriya, one, two, three exactly. Haddaa 15 ka fiiriso, fiiri, waa halkan, waa meesha kasoo qaadanay weli xataa uu ku jiraa, soo ma jeed? Aad iyo aad, aad iyo aad tight ayuu ahaa, stop loss tight buu ahaa xaqiiqda. Waxaan ugu talagalay waxa maahan entry kale inaan ka qaato haddii uu risk yar ayaan ogolaa haddii, laakiin lacag aad usoo dhaqaaqda ayay ahayd, walaalayaal. Lacagtan waa lacagaha tusaalaha mudan oo la joogteynayo.
Okay, lacagaha tusaalaha mudan ula joogtay. Haddaad dailyga fiiriso, daily waa iskeeda, waa trendingkii exactly. Hadda maxaa ka suurtooba lacagtan? Lowgan horta TP-gu waa ilaa halka lowgan hadday imaato, maxaa ka suurtooba lacagtan? Muddo ayay mataqaanaa lacagtan correctionno samaysanaysa fiican oo weliba nooca diagonalka ah, saan saan waa soo daadatay, haddana bahal pullbackan caafimaad qaba ayay samaysatay. So haddii lowgan lasoo jiiro, then lowgan waa la jarayaa siday tahay, because lacagtan targetkeeda meelaha ayayna ka filaynaa insha Allah. So lowgan haddii lagu soo jaro, waxa waa wixii continuation ayagu ka faa'iidaysanayna, ama haddii lacagtaas diyaarinayso halkan ka laabato ee dhahdo taabasho saddexaad ayaan xagal kuma soo samaysanay, ayadana waan arkaynaa in ka faa'iidayso. Marka mar walba walaalayaal, possibility scenario iyo probability scenario waa inay kuu diyaarsan tahay. Waa inaa options, option A, option B, option C, waa inaa dhahda saa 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 saa. Tradingkana walaalayaal maaha sida inagu moodno ama dhallinyaradana u mooddo. Waxa waaye tradingka inaad mar walba dhahdo war haddii saas dhaca maxaa dhici doona, inaad ka fikirto. Marka annaga maanta waxaan u badanahay predictis aynu u badanahay, dad saadaalin oo xoog leh inaynu ku cabirno wixii oo dhahno 100% saasa dhacay, 100% saasa maaha. Waa inaad aad iyo aad ugu xisaabtanto percentageyada kale oo dhici kara oo niyadda aad ku siisato. Markaasoo kale kuma dhiirin kartid inaad akoonkaaga garayso, kuma dhiirin kartid lot badan inaad ku gasho, kuma dhiirin kartid. Aad iyo aad baad u gaabsanaysaa. So 4 hourka patternkan ayaan ka helnaa cajiibka ah. Eeg walaalayaal meesha lacagta taagneed, area value fiican. Laakiin annaga markeena halkaa istiraatiijiyaduna way duwan tahay, sababta markii meeshan annaga u jeedno, xaqiiqdii meeshan dadka waxay u moodayaan annaga waxaynu fiirinaya lacagta sideebay meesha ku jabsatay, hab waxay ku jabsatay aad iyo aad corrections diyaarinaya. So dadka qaarna waxay ka sugayaan halkan oo kale retest, waa systemkooda. Ani ma dhahay ma shaqayso retestigu, laakiin aniga jihada suuqa inaa aad iyo aad u fikirno waaye. Dadka retestiga isticmaala waxaan kula talinaya jihada suuqa aad ula isticmaala, tii kale khatar waa break outyadana iska ilaaliya, because of at the end of the day arkaysa rug waa soo biyo shubta qiimihii haddana aad iyo aad. Retestigu markuu qofku shaqeynayo oo markii systemkiisa yani uu fahamsan yahay meesha loo socdo. Hadda markan oo kale uu shaqeeyo, you see, markan oo kale uu shaqeeyo zonekii waa yimi, qiimaha xoogaa ku rarafta, laakiin uu dhaqaa. Marka ma dhaha inuu ma shaqeeyo. So system kasta qofku uu shaqeeya, system kasta loo socday. Marka khayr badan idin jiraya maanta, hope inaad intaas ka faa'iideen insha Allah. Waa inoo mar kale insha Allah lasoo duceeyo, boys and girls. Khayr badan baa soo socda, horumar wacan, hala dadaalo, wax akhriska hala badiyo, backtestingka hala badiyo, mataqaanaa journalingkiina badiyo, horay fikir fiican hala sameeyo. Been idima sheega, you have to start slow, tartiib waa inaad u socotaan. War maalinta, wallahi been idima sheega, maalinta haddii maanta aad noloshaada ku aragta cakirnaan, cidhiiri, it's absolutely isbedelka ugu weynaa waa kuu soo dhow, waa calaamadaha loo yaqaan isbedelka. Laakiin ha kahanin naftaada, ha kahanin dadka kugu geedaaman, ha kahanin qorshayaashaada, ha dhihin Ilaahay guul iguma talagelin, because of self talk aad iskula hadlayso. It matters, boys and girls. Waxa iskula hadlayso muhiim. Wax negative iska ilaali. Ilaahay adduunka iguma talagelin, Ilaahay guul iguma talagelin, Ilaahay waa i cadibaya, Ilaahay waa iga soo horjeeda. Haddaa ha fikirkaa saas yahay, Ilaahay uu kaa soo horjeedsanaya, because xadiisu qudus Ilaahay subxana watacala wuxuu yidhi: addoonkeyga aniga wuxuu asaga ii malayo ama iga fikirayo oo niyadiisii aan kaga jiro ayaan u noqonaya. Hadduu naxariis iyo farxad iyo aan ugu jiro iyo dambi dhaaf iyo barwaaqo iyo waan u noqonaya. Haddii uu ii moodo inaan kadeed iyo waan u noqonaya kurbo. Marka it matters. Nabiga sal slam kulama alacmaal binniya, wax kastoo niyadaada wuxuu waafaqaya camalka. Camalka waa maxay? Waa behaviorkaaga, habdhaqankaaga. Okay, marka camal kastood ku fikirayso walaalayaal, wuxuu ku imaanayaa asoo realistic ah. Ha fikirka marka wanaagsan sidaas waaye.
Wax kasta warday, nebiyadii, ambiyadii, aqoon-yahanadii, hal wax bay isku wada raaceen. Qofku wuxuu ku fikiruu noqonaya. Waxaa ku fikirayso hadday tahay inaad horumar gaareen, walaalayaal, waa muhiim aaminaadda inaad bedeshid, waa horumar ma gaaraysid. Tan kale, dadaal. Anigu beenku ma sheeg, waxaan xasuusta hadda ka hor hadaf baan qorayaa, waan tirtirayaa. Hadaf baan, caadooyin wanaagsan baan sameynaya, caadooyinku culeys baa iga koraa, ma sameyna. Laakiin at the end of the day ma niyo jabi jirin. Bilkii waxaan arkaya anuu caadada half sameey, half ma sameey, haddana waan qorayaa, haddana ma niyo jabi jirin, waayo waxaan anigu weligay ima cusbaa. Marka ha u moodin haddii caado aad qorto dhahdo waa jimicsanaa, jimicsigii aad ka caagayso. Haddaad dhahdo journalinka aad ka caagayso, waa caadooyinka wanaagsanaa. Haddaad dhahdo wax akhris ka caagayso, ha ka niyo jabin. Bisha kale soo noqo, haddana qor oo samee, dadaal. Bal haddaad 20 biri ka sameyn karta, haddana samee, haddana bila lagaa afduubanaya. It's normal. Anuu idiin sheegay, waa normal, qof aan soo marin male. War waxaan wax habeen dhalay lagu noqday maaha guusha, waa sanadol isku dadayay waay walaale. Hal sano kugu qaadatay, 2 sano kugu qaadatay, qof kastii qorshihiisa. Laakiin wax intii hal maalin la sameeyo laiska noqdo, lagu celceliyo, la noqday ma aha. War malaa'ig meeshan ma joogaan, waa been baa laidin sheegaya haddii la dhahayo waxbaa isla markii lagu bedelmay. Marka intuu maalin hal hadafkiisa qoray buu hal maalin hadafkii u rumooway. That's been, false. Waa khiyaali iyo been iyo kuturkayn waay. Waxaa yaal aaminin. Eega, bin aadan baa layahay. Dad waan dareensanaya, dad malaa'ig iska dhiga social mediaha oo inta fiican soo dhigaya, looska qaranaya, ee nolosha cakarnaanteeda qaranaya, inta fiican. Don't fall for that. Ha ku dhicina midaas, ha ku dhicina. War fiiri, adiga noloshaas ku mashquul. Waa la kufi, waa la turunturooda, waana la kacaa, ninka rag ugu kacaa. Marka walaalayaal, kheyrkaasaa soo socda, absolutely kheyr badan waaye. Midda labaad oo rabo idinkaga dhiirigelina waxa waaye, hasdhiibin, hasdhiibin. Persistence. Nabigana sal Alla alay wasalam caadooyinka ugu wanaagsan oo helaa waa maxay? Dhabar adayg. Aad buu dhabar adag. So wax kasta lagu samaynayo, maxaa ka xun adeerkaagii kula dheecaankii kula dhiig ah kaa soo horjeedo oo ku eedeynayo oo qof waalan kugu tilmaamayo, aadna rabto inaad dad Ilaahaygii abuure aad u leexiso? Sidaas la mid, walaalayaal, yaa uu nabigan sal u dhabar adag. Adiga maanta dhabar adag. Laga yaabo xaaska inay kaaga soo horjeedo waxan, laga yaabo walaalaha, laga yaabo hooyad. Hal midna waa kuu sheegaya: ha ka filan cid inay ku aaminto, ha ka filan walaalayaal. Wallahi been kuma sheegayo, cidda inay ku aaminto ha ka filan ilaa aad wixii samayso. Markii la arko lagu aaminaya, waa lagu taageeraya, waa laisku kaasoo qorqoraya. Waxaadan weliga dadaan weliga aqoon baa ku baran doono. Families meela kasoo baxeen, kasoo facm waaga ayaabaneed aad weyday baa iska kaasoo baranayo. That's how it works. Hadda laakiin qof inuu dun cibad kugu qabta ha ka sugin, hana ka rajeynin. Adiga unbaa la rabo baahan inaad samaysato waxaaga. Hadda adiga samayso, hagaajiso, isku hagaajiso. Midda labaad, ha ka su yacni networking waaye. Walaalahay Soomaali waxaa aad ugu baaqaya networking samaystaan. War dadka kaloo muslimka laga yaaba inuu Ilaahay kugu cabidiyo, wax isku dardarsataan, wax isla qabsataan, wax isla hagaajistaan, laakiin dadka adiga kugu geedaaman kuma fahmi doonaan. Dad kula maskax samayso, dadaa isla jaan qaataan, dadaa is dhiirigelisaan, dadaa isla fahantaan, dad waxaasaa la samaystaa. Caadooyinka haddii aad rabto inay noqdaan, walaalayaal, horta mid kale waan idiin sheegaa maanta, waa idiin fududeynaya. Reminderka maalin waanu ka hadalnay. Waa anuu aad iyo aad horta saddex ayaa the three S, the three R ayaa loo yaqaanaa. Buggan ka akhriyo haddaan dib u milicsado, waxaan umalaynayaa Atomic Habits, bug aad iyo aad u fiican, aad u akhriya. Saddexda waxyaabo: reminder, routine and reward. Saddexda waxyaabood aad iyo aad u fiiriya, walaalayaal. Waa saddex waxyaabood aad iyo aad u fiican ani ahaanteeda. Labadaa marka waa inaad xasuusta markasta. Reminderku waa in goal sheet, waa inaad leedahay hadaf meel kugu qoran yahay. Hadafka marka waa inaad sii kala qayqaybiso. Hadda markaad dhahdo hadafka sida loo qoro waa maxay? Shan shay aad rabto inaad noqoto, shan shay aad rabto inaad samayso shan shay aad waxyaabahaas waaye maogta hadaf marka la qoraayo. Do, be and have ayaa loo kala qaybiyaa. Wixii inaad be waxaad noqonayso, waxaad rabto inaad haysato, waxaad rabto inaad samayso. Dee markaad dhahdo waxaan rabaa inaad noqdo professional trader, qof maskax u dhisan tahay, psychological u dhisan, iyo markaad dhahdo waxaan rabaa inaad yeesho gaadiid, guri, waxaas waaye inaad diyaariso. Adiga waxaad rabto dooduma xoolaa tahay, waxaa rabto sheego, qor. Laakiin hadhowdii shan kale adaas ku badin, 10, 10, 10 ama shan, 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 waxaad rabto. Wixii hadhow maxaa marka, what are you gonna do? Maxaa samaynaysaa? Do list waa inaad leedahay si aad hadafka u gaadho. Long term financial freedom si aad u gaadho, maxaa samaynaysaa? Okay, tradingkaaga, careerkaaga, okay, inaad barato codingka, okay, adigu sheeg waxa xirfadaadu ay tahay aad rabto inaad ku gaadho hadafkaas. Waa reminder ayaa loo yaqaana. Kadib samayso listiga reminderka kuwa oo application hadafkaagi. Kadib wixii aad rabto inaad yeelato oo sawir ahaana intaad Googleka aad la soo deg, gaariga aad rabto noociisa Googleka ma weynaysid, guriga noociisa Googleka ma weynaysid. Professional trader hadaad rabto, qof shaashado waaweyn iska ag fadhiyo, soo sawir aha soo qaado, list ahaan u diyaarso. Haddaad rabto soo printer garee oo xafiiskaaga dhinac kaga dhijiso. Walaalayaal, waxaa loo yaqaanaa vision board ayaa loo yaqaanaa, oo subax kasta marka reminder ayay kuu tahay. Marka eegayso reminder ayay kuu tahay, ku xasuusinaysaa hadafkaaga. Midda waa mid. Routine marka ayaa jiro. Routine waa maxay? Waxaa samaynaysa maalintii inaad samayso jimicsigaaga oo kale, inaad qorto oo wax ku xasuusinaya isaga lafta. Routine waa muhiim inaad raacdo si aad hadaf u gaadho. Rewardka aad buu u muhiimsan yahay. Rewardka, walaalayaal, aad buu u muhiimsan yahay. Haddaad aragtaan asbuucii oo kale, galabta oo kale, inaad meel qaxwo aado, waa rewardkaa ka mid tahay, maskaxdaada kusoo degsato. Okay, haddii aad awooddo hal filin inaad ku turto, haddii aad awooddo qofaad jeceshahay inaad casho la aado, haddii awooddo laba shay oo jecesha qurux badan inaad soo gadato ama saacad ahaado, waxyaabaha waxaa loo yaqaan reward. Waa hadiyad naftaada aad siinaysa dadaalaysay. At that moment maskaxdaadu waxay ahaanaysaa midaanan iska soo horjeedin, laakiin ujeeda markay dhadhamiso macaanka iyo nuxuusta uu leeyahay iyo nuxurka guusha ay leedahay, markay dhadhamiso inay ayada ku dhiirigeliso, aysan kaa soo horjeesan. Yacni waa reward waxa loo yaqaano waa taming the mind, inaa maskaxdaadi aad waa dareemaysaa maskaxdan it wonders. Maalinta hore casharayna ku qaadanay, wondering ayay samaysay inay iska wareegto, balaayo kale ka fafakarto. Laakiin waa dareemaysaa maanta bisada haddaad rabto inaad marbi ka dhigto, haddii aad siisa ka waran kalluunka, haddii dadku way kaa baranaysaa, ku jeclaanaysaa, waxay noqonaysaa mid Ilaahay mataqaanaaye ku jeclishi. Caqligan waa sidaa, wuxuu jeceli markii aad siinayso caqliyadda, wax iska jeceshahay relaxka, wax iska jeceshahay jawiga degan, wax iska jeceshahay baashaal. Marka laakiin waa inaad dhahdaa markii hadafka aan sameyno oo wixii raacno oo wixii aan waa inaan saan ku siina, marka aad ku cabidiso, that means waa aad ba ku jeclaanaysa. Rewardka waxyaabaha kamid waa maxay? Positive self talk oo kale, inaad walaalayaal self talk aad samayso. Yani markaad jimicsiga oo samayso oo kale inaad dhahdo maasha Allah, aad baad u dadaashay. Hadalladaas oo kale waa hadallada u fiican. Laakiin maanta waxaynu badanahay tradingka dhalinyaro badan oo isnacladaya, iskadeedaya, isnacaya, naftooda eedeynaya. Adeerow, taas inay caqliyadaada kugu sii dirto oo kugu sii halaajiso, hoog kale kaaga sii fikiriso mooye, iyo shirqoolo kale ku dhig, horumar kuma gaarsanaysa caqlisaas. Rewardka muhiim. Subaxa markaa soo kacso waa inaad dhahdo alxamdulilah, maanta waa maalin qurux badan, waa maalin saasii ah, waa maalin. Isla markaa caqligaa wuxuu fahmayaa waxaan inaad ku mahadinayso oodna jeceshahay. Isla markaa amaro caqliga, ilaa adigu community baa tahay, shaksi adigu miyaaradda iska aragta maaha, unugyaa leedahay, cells badan baa le, intaasoo bilyan, intaasoo trilyan ayaa lagu qeexaa unugyo inaad ka mid community marka tahay. Maskaxdaa keliya ayaa intaasoo bilyan oo neurons mara oo wadooyin badan leh. Marka waddadaas wax kastaad dhehayso alxamdulillah, maskaxdaada markasta waxay ku aroorta ayadaa ku kicinayso, ma baahnid ba alarm, because waxaa ogaatay inaad tan jeclaatay. Subaxda aroorta aad kacaysa inaad jeceshahay, Soo bay samaynaysa, aroorta waa kacaysaa adoo fresh ah. Marka reward, walaalayaal, aad u ogaada, walaalayaal. Haddii xataa dhabarka dharbax uu yahay oo dhahdo oo hore u soco, guul waa reward. Waxa markaad dhamayso, isla marka ku farax, ku qanac, Ilaahay ugu shukri. Taas kasta ood qabato ood samaynayso waa inaad Ilahay ugu shukriso, reward waay. Marka saddexdaas ay waaye. Afar kalaa jirto, walaalayaal, oo aad u jeclahay oo maanta oo u baahan tahay inaad samayso. Anigu waxba idinka hadla maayo, waxyaabahan aan barayo waxyaabo qaali ah xaqiiqi, laakiin ani Ilaahay dartiis baa idiin baraya. Hadaa anugu wax idiin fududay, Ilaahay anu wax ku ii fududanaya. Muhiimadda marka ma wixii in hal bacaad ugu liso laska dhigin oo wixii aad samaysaan. Muhiimadda labaad, walaalayaal, waxa waaye afar shay oo aad muhiim u ah. Dhalinyaro badan waxaa arkaysaa isla markii marka tan idin xariiqo, isla markii action ayay ku cararaan. Actionka waxba lagama bilaabo, ficil waxba lagama bilaabo. Been baa ladiin sheegaa dadka dhahaya ficilka muhiim. Ficilka muhiim maaha, ficilka wax ka muhiimsan baa jira. Waxaan waa system haddii aad raacdo aad toosayso. Afartan shay, kow waxaa loo yaqaanaa, midda koowaad waa decision. Labo, midda labaad waa preparation oo anigu aan subax kasta sameeyo oo muhiim ay tahay. Midda saddexaad waa goal. Midda afraad waa maintenance and ama maintenance iska dheh ama completion, labada waa la, laakiin maintenancega soo qaadanayna. Okay, afartaa, walaalayaal. Decision waa maxay? Horta walaalayaal, go'aan wax markaa rabta hadaf, adu maanta go'aanso. Maxaa rabta? Professional trader iska dheh, very simple, financial freedom of course. Laakiin decision maxaa waa muhiim? Haddii anaa hadda kusii sheegay inaad professional trader noqoto, waxaa u baahan tahay maskax bullet proof ah ama caqli bullet proof ah, caqli adag baa u baahan tahay, caqli laga dhooray inputs khaldan ama waxaa gelinayso waa inputs dhaga caqli waxa indhihii, dhegihii, afkii. Intaas waxaa loo baahan inaad dhowrto oo ka dhowrto wax kastoo negative, social media, qabyaaladan la isla dhex ordaayo, balaayadan ka jirta social media inaad ka dhowrsanaato. Kow, decision. Waxyaabahan aflaanta xun la daawado, pornographiga, inaad ka dhowrnaato. Horta xaqa Ilaahay kama xishoodo, annagana ka xishoon mayno. Dhalinyaradu waxyaabahan u badan yihiin masturbationka inaad ka dhowrnaato. Adiga fiiri, marka sacrificekaas ayaa lagaga baahan yahay. Caqliyadan haddaad ku bogaadinayso wax dhiiranan, waa inaad sacrifice samayso. Decisionku waa sacrifice. Aniga hay dhihin adoo boorsooyin dhagaxaan ku wataa rabaa inaad ordo, qarka orod ku koro, ma suurtagelayso. Markasta waa soo dhacaysaa qarkii laba tala, marka dim dhagaxii waa kusoo ridanaya. Marka caqli gal maaha oo naraga Ilaahay kaa dhigay. Wiil iyo gabar baan la hadlaya. Inaad qolka gasho waa inaad go'aansato waxaad rabto. Markaad qorto hadafkaagii, dhanka kale waa inaad qorto waxyaabaha kaloo lidka ku ah oo aad maanta gacanta ku hayso samayso. Haddaba labadood isku fiiri: war intan aan lidka ku ah, teedan aan rabo quruxda ah iyo samaanta iyo wanaag, iyo tan negativeka iyo xumaanta oo aan faraha kula jiro. Balwad kasta ha ahaato, war wuxuu ahaan karaa maandooriya aad isticmaasho, qaad, sigaar, whatever you balaayo kastoo walaaqato oo maskaxdaada dooriyeynayo, dhow dhow kaa dhigaya, inaad ka dhowrsanaato, walaal. Waayo decisionkaas koowaad tradingka muhiim buu kuu noqonayaa dhowdo. Waa caqli diyaarsan, fijigsan, nadiifsan markaa suuqa la imaanayso, aad iyo aad ba u fiicanta. Midda labaad waa preparation, isdiyaarinta. Waxaa loo yaqaanaa daily preparation. Aniga ahaantii igu qoran yahay markii aan sameynayo subaxdii diyaar waa inaa usoo tahay. Ficil iskagama ordo, waa diyaar horta inaad isku soo diyaariso. Preparationka waxyaaba badan waa kamid ah oo la isticmaalo, techniques ayaa loo yaqaanaa. Preparationka waxyaabaha kamidka waxaa kamid ah oo la sameeyo, sida idiin sheega, positive self talk waa muhiim. Subaxdii markaa soo toosto waa inaa erayo dhiirigelin la isdhahdo. Cid inta baa kugu soo qaaco, "Maxamed waa fiicanta, Maxamed waa guulaysanaysa, Maxamed waa khayr qabta," dhahays male, waa inaad isdhahdo. Self talk waa muhiim. Waxyaabahan isku dhayso adhowdii caqliyadaada iska dhex buuxisaa, ayada unba adhow isku adoo gudaha waxa ka noqonaysaa, adoo waxa dhehaysa aad noqota arkayso.
Waxyaabaha kamid waa visualizationka. Visualization technique way badan yihiin, inaad sawirato hadafkaaga. Waana waxa kuu sheegay vision board waa inaad samaysato subax kasta, waa inaad vision boardka aad samaysato. Waxaa waaye kan kale goal sheetkii waa subax kasta inaad fiiriso hadafkaaga, waa preparation. Waxyaabaha kaloo aad loo isticmaalo waxaa kamid ah affirmationka oo aad qoran kardho, intaa buug iyo qalin samaysato, erayo aad kuu dhiirigelinaya oo adigu aad rabto inaad noqoto, inaad af Soomaali ahaan ku diyaarsato oo subax kasta qorto. Waa muhiim ayadana. Because maxay sameynayaan preparationku? Muhiimadda koodaa maxay? Thoughtskaagii. Waayo maskaxda soo way fikirtaa. Subaxda waxaa lagu leeyahay 70,000 oo wax ayay ku fikirtaa, oo u badan 95% ama 90% wixii soo dhacay pastiga ah ayay ku fikirtaa. Markii aad intaa subax kasta la hor tagto maskaxaadii oo u diyaariso, maxay noqonaysaa? Wax kale kama fikiraysa, hadafkeedii bay ka fikiraysaa. Energyga ay ku bixin lahayd inay ka fikirto pastigii, wixii soo dhacay hadda kahor, saas la yeelay, saas la iga galay, godob baa la iga galay, waa la xumeeyey, wixii ay ka fikir lahayd waxay ka fikiraysaa waxa hadda presentiga ah oo adiga ku khuseeyo, afaarahaaga keli ah bay xal keenaysaa. Isla marka waxaa kaysaa fikrado guul ah, fikrado aad samayn karto, fikrado aad ka bedeli karto hadafkaaga, fikrado aad kooskaaga ku wareejin karto, yacni meelihii caqabadaha kuwa fikradaha ku xalan karto. Fikradahaas ka fikiraysaa, laakiin kama fikirayso fikradihii xumaa oo kale, pornography daawo, social mediaha gal, dalka ka dus, may ka fikirayso. Preparation is the key, boys and girls. Relaxation technique ayaa jira. Haddaaba subaxda soo kacdo oo tukatid, ayadoo muhiim waa relaxationka. Relaxationku waa muhiim, caqligaaga inuu xasiloon yahay waa muhiim. Dadka qaar waxay sameeyaan breath technique, waxa la dhaho inay oxygen badan ma subaxdii oo kale marka soo kacaan inay sameeyaan breathing technique badan ayaa jira, inay oxygen sameeyaan. Laakiin adiga haddaad salaadaada tukato kugu filan, aroortii soo kacdo oo siiso 15 daqiiqo nasiino, maskaxdaada la aamusinayo oo adkaar aad akhrisanayso kugu filan. 10 minute intaad setska ama 5 minute ka bilow, 10 minute aniga iga bilaabo, 5 minute ka bilow timerkaaga ama 3 minute ka bilow intaa wixii la qabsanayso. Maskaxdaadu xasiloon, aamusnaan, dadku xilligaas waa jubuqdu. Marka preparation waxaa jecel afartii inaan sameeyo waa jecla, because waa xilli aamusnaan, xilli caqliyaddu fresh tahay, xilli wixii caqliga lagu shubo qaadanayo ayaa waxa ku shubaa hadafkeyga, waxayga iyo waxyaaba u baahnaa. Kadib hadafkaagi ayaa u imaanaysaa. Goalku marka maxaa u baahan tahay? Goalsku waa in shan uu ka badan ama afar uu ka badan. Akhrinta kow, jimicsiga labo, wax kaloo aad samaynaysid, wax kaloo aad samayn ama anu aad iyo aad waxaan ugu sameeyaa forecastingkayga muhiim, because maaliyum trade ayaynu mataqaana raadinaynaa, soo maaha? Maaliyum trade ayaynu fiirinaynaa fursado. Marka forecastingkaaga haddii aad suuqa cusubta backtesting kusoo darso waxyaabaha. Marka shan afar yuu ka badanay hadafkaaga. Marka waxaan u samaysataa buug hadafka inaad qorto oo maalinta saxayso. Arag marka maintenance waa maxay? Asbuuc markuu dhammaado inaad la socoto, ASR aad samayso, wixii inaad indhaha ku hayso daad og asbuucan maxaa ii hirgalay, caadadan maxaa u sameyn waaya, caqabad see baa iga hortaagneed, caqabad see ma thoughts waxaan helaya ma samayn kartid, ma gaari kartid, maxaa iga hor inaa asbuuc walba. Maanta anigu waa Sunday, waxa ii qorshaysa waa maintenance, inaan fiiriyo asbuucan waxa ii hirgalay, tradeyada inaad dib ugu milicsado, hadafyadeeda inaad dib u milicsado, waxaas waa. Marka walaalayaal, kuwaas waayo kuwa kugu muhiimsan inaad sameyso. Khayr Allaha ku siiya. Samee, ha iweydiinin, hana isweydiina adiga, laakiin waa inaad samayso ficilkii. Laakiin maaha isla markii inaad iskaga halka ma ay qabataan. Walaalayaal, goal baa ii qoran, action waa ficilka. Okay, halkan maanta dhan goal buu ii ahaa, action ayaan sharaxay. Okay, marka waa sidaa walaal, decision, preparation, action and maintenance. Marka walaalayaal, intaan marka waa ku muhiim, intaan maalintii waa inaad samaysaa.
Intaan maalintii waxay muhiim kugu tahay inaad tackle garayso oo si fudud ficilkii maalinta ku horyaal. Marka five daily goalskaaga inaad ficil ahaan ugu bedesho, walaalayaal. Laakiin dhibaatadan haysto waa maxay? Soomaalideena tan keliya ayaynu sameynaa. Tan waa laga boodi, tan waa laga boodi, tan waa laga boodi. Qof buu arkayaa, aniga camal buu arkaya, aniga waxaan sameeyo hadda sirteeda waa kuu sheegay. Wuxuu isla marka wuxuu boodayaa ficil inuu u bedelo. Laakiin ficilka maxaa ka dambeeya? Waxa ka dambeeya waa sirahan, waa decisionkii, go'aan oo mar hore jiray, soo jireen ah oo aan kasoo qaatay caadooyin. Qof kasta waa lahaa. Ani beeda mishaa caadooyin xunxun baa lahaa. Dhafarka kow ka yahay, social media kow ka yahay. Qof kasta caadooyin xun uu lahaa. Laakiin walaalayaal, waan joojiyey. Sababtana dantaa keentay. Waxaan rabo waa inaad sacrifice samayso. Haddii wax weyn rabto, waa inaad wax weyn u hudho. Okay, balaayada dhabarkaagan ku sidani waxaan waa rabaa ma yeeli, ma noqon karto. Dee laba caqli ilaa ma lihid, bini aadan baa. Kadib ana waan isdiyaariyey, preparation aan sameeyey, waxyaabahan aan samaystay. Kadib ficilkayga actions ayuu u bedelay. Kadib waan maintain garayaa oo completion iyo maintenance wixii aan sameeyo tick ayaan saarayaa. Maintenancena asbuuc kastana waa wadaa oo waan fiirinayaa si aan u joogtay wixii. Marka intaasaa muhiim noo ah, intaa hala sameeyo. Maanta waa tip. Intaas qof walboo sameeyo waxaa ballanqaad ah inuu isbedelayo. Marka maanta decision kaga bilow, buugii qalin soo gado, war ha dhayalsanin, war qol isku soo wixii caqliga kusoo dhaco qor, qor, brother and sister. Yes, afar waxyaabood ayaa kaa hor imaan doono. Kow uu ka mid yahay dib u dhigasho ah, dib u dhigo. Caqliga kula hadlaya, dib u dhig, waxaan istaashay maalinka iska daldalmaayo, dib u dhigo. Haddaa mar aragto caqligaaga wuu ku khiyaanayaa, wuxuu iska rabaa inaad iskaga jirto nolosha hadda averageka aa ku jirto. Laakiin haddaa aniga maqasho, qolka soo xiro, ha dhegeysanin wax kastuu ku leeyahay, dib u dhigo, beri baa samaynaysaa, beri dambe, beri, waxyaabaha aa sameynay. Horta someday, su-aasha isweydiinta mudan waxa waaye, someday, ereyga someday miyuu ku jiraa? Haddaan someday maanta ka raadiyo weekly calendar, someday ma ku jiro. Someday waxaa waaye Monday waan garanay, Wednesday, Thursday, Friday, Tuesday, Sunday, Saturday waynu garanay. Someday ma ku jiro. Maxaa markaba u isticmaalaysaa? Someday ma leh. Someday haddaa dhahdo maalin baa samayn doonaa, waxa waaye macnaheeda aakhiro seeg baad noqoto, wallahi, iyo adduun seeg. Someday maba ka mid ahaa, maalin maalmaha ka mid maaha someday. Maxaaba usoo qaadanaysaa marka? Waa inaad faraha ka qaadto, waa inaad hadda samayso. Dhalinyaro badan waxay ku jiraan maalinta laptop barto, maalinta laptop helaa trading baranayo, maalinta shaashad weyn helo, maalinta gacan qabad helo, lacag helo, gacan qab la'aan baa hayso, maalinta environment helo, someday markaa helo. Hataa see u helaysaa haddaadanba hadda bilaaban? Ilaa caqliyadda saliimka inay shaqeyso waa inaad hadda bilowdo. You go slow, tartiib u soco, laakiin bilow, bilow. Marka laptop maysan, haddana shaashad waxaa agtaala 45 inch ah. Laptop ma haysan markuu bilaabay. Marka dhaqaale ma haysan markuu bilaabay, garab ma haysan markuu bilaabay, laakiin wuu bilaabay. Bal haddaan maalintaa dhihi lahaa, been kuma sheegaya, markaan garab waxaan maba wixii ugu qaadan lahayd intee garab la'aan ahaa, laakiin haddana hustle garaynayo, dadaalayo. Sanad iyo 5 bilood baan garab la'aan ahaa, la rafaadaya, aqoon la'aan, cilmi la'aan. Haddii ka waran somedayda aan ku dhagaan lahaa, marka maba heleente anoo dadaalayada la'aa. Ka waran haddii aan ban dadaalin? Caqliga waa inuu saa u shaqeeyo. Marka that means haddadan haddaadan dadaalin ma gaari doontid. Exactly. Marka someday ma decisionka maanta qaad. Caadooyinka xun leeda qor, waa adiga rabbiga. Haddaa ka baqis warqadaada, caadooyinka adiga rabbiga ka dhexis. Laakiin haddaa rabto warqadda in la arko, warqadda jeex, cun ama jarjar, tuur, musqusha ku tuur si loo arkin decisionka. Laakiin waa inaad diyaarisa, waa inaad dhahda anuu heblaayo hebel, anuu hebel hebel, caadooyinkaas waan leeyahay. Caadooyinka arro maxaa kamid? Marka aroortina soo kaco, Ilaahay salaadii, haye, trading careerkayga, haye, dhaqaalihii, haye, cilmigii, haye. Intaa marka see ku helisa? Marka wax akhriska kamid ah, ficilka salaad inaad samaysaa kamid ah, waxaa kamid ah Backtestiga ka mid ah, journalka ka mid ah, maxaa ka mid ah? Every day inaad show up samayso, consistencyga waa sidaas un. Traderka laba u kala baxaan: kuwo markay khasaarahan soo laabtay, kuwo markay khasaarahan aan soo laaban. That's it, labadaas u kala baxaan. Consistencygana waa kuwa markasta soo laabto. Waantaan ka hadalnay sawirka consistency u egyahay, waa sahan consistency. Okay, waa sida, walaalayaal. Marka consistency waa sida maalinta khasaar waa soo laabanaynaa maalinta khasaar, laakiin midka kalena waa maxay? Hal maalin faa'iida, maalinta waa khasaaraya, dib dambe uma soo laabanaya. That's it, waa niya jab, akoonka dhan waa gubay, ka kac waa ama qiyaamihiiaba kusoo dhaca halka maalin khasaaro. Marka walaalayaal, bini aadamka adigoo ah correction waa geli kartaa, sida suuqu nasiino u gala adiga laftirkaaga momentum la'aan u dareemi kartaa. Laakiin maxaa sidaa ku sixi kartaa? Self correction maxaa ku samayn kartaa? Waxaa ku samayn kartaa waa self analysis wax loo yaqaan, in aad is taxliiliso. War maxaa ka fikiraysaa subaxdii? Energy see haysataa? Fikirkaa waase caadooyinka samayso, caadooyin ku dareensiinaya miyaa? Shame, ceeb, negative energy ku dareensiinaya, ceeb, wax qabad la'aan, yacni misery life miyaa ku jirtaa? Waayo yaboohan aad fikirka negativeka aad helayso waa yabooh khaldan oo aan horumar ku gaarsiinan ahayn inuu hoos ku dhigo energygaaga markaa si khaldan u isticmaasho. Waa sidaas. Ta kale, caadooyinka xunxun dhan xasuusta kaa tegaysa haddii aragti, haddii kaleba. Waxa akhrisato waa huuha, waxa aad barato waa huuha. Wallaahi bilaahi tullaahi been inima sheegayo. Caadooyinka negativeka dhammaantood waxay caqliga u horseedaan foggy, waxa la fog, yani inay ku furaan dhado. Dhadada waa aragtay soo markay hawada dhado tahay wax ma arkaysid, lack of clarity, wax ma arkaysid, waxa ka fikiri doonto ma arkaysid, waxa barata ma arkaysid, way kaa kala dhumaya wax walba. Cimilo khaldan bay maskaxdaada kaaga furayaan. Marka haddee hadduu hadafkii traderka yahay clarity, caqli aanan ahayn caqli foggy ah oo ku furnayn shucaac, caqli nadiifna looga baahan. Waa muhiim inaa caqli nadiifka ah sidii loo gaaro inaad samaysid. Maxaa ka mid ah caadooyinkana kuu sheegaa ka mid ah dee maanta dhan sharaxay. Marka ciid mubaarak insha Allah. Maanta ku ciida koorsadan fiican, psychology iskugu jirta technicalka. Khayr badan baa idin rajeynaya. Channelkaa la share garay, weli 6000 baa taagana, ma garan karo sababaha. 10,000 gaarsiiya channelka insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.